Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ahay bare Samatar Saxadiid Maxamuud oo idiin soo tabin doona taxanaheena waxbarasho ee maadada af Soomaaliga, gaar ahaan fasalka afraad. Waxaynu kusoo guda jirnay naqtiinkaynu ku sameynay maadada af Soomaaliga ee fasalka afraad, waynu ku jirnay gaar ahaan cutubkiisa afraad aynu ahayd mahmaahyada. Waxaynu soo qaadanay laba mahmaahood oo hore, inagoo soo qeexnay mahmaahad waxay tahay, sheegnay goorta la adeegsado iyo cidda adeegsata, ugu dambeynna sheegay sida ay ku baxdo. Intaa kadib waxaynu soo bilownay mahmaahyada aqoonta aynu kaga hadalnay, nidhi laba mahmaahood baa ugu mudnaa aynu soo qaadano ahayd aqoon la-aani waa iftiin la-aan iyo aqooni maalin bay da'daa. Labada mahmaahoodba si toosa waxay ugu tacalluqayeen u tilmaamayeen muhiimadda ay aqoontu leedahay iyo kaalinta ay kaga jirto qofka bini aadamka ah noloshiisa, iyadoo ay caddaynaysa halkaasi aqoon la-aani waa iftiin la-aan markaynu leenahay. Taa markaynu ka hadalnay, waxaynu ka sidoo kale kasoo hadalnay laba mahmaahood. Waxaynu soo qaadanay degdega ku saabsan. Waxaynu kusoo ibafuranay labada mahmaahood waxay ahaayeen: haddii degdegsiiyo door dhalo, kaadsiyana kiish lacag ah buu dhalaa. Macnaheegu ahayd qofku haddii uu degdego, waxaa laga yaabaa in uu seejiyo waxyaabo badan iyo arrimo badan oo muhiim u ahaa ayaabuu seejinayaa degdegu. Si kale haddaynu u dhignana, waxaynu nidhi degdegaas waxyaabaha uu ka mid yahay camalada shaydaanka. Saa daraaddeed qofku wax badan oo isaga macno u sameyn lahaa oo muhiim u ahaan lahaa ayaabuu qofkaasi uu degdegu seejinaya. Intaa markaynu garanay, waxaa kale inuu soo gudubnay maahmaahda kale odhanaysa iyaduna hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa, inagoo ku tilmaamnay maahmaahdana in uu degdegu mararka qaarkood uu sababi karo dhibaato caafimaad oo qofka ku sababi karo, maadaama waa xagga cuntada markaynu ka eegno, qofku haddii uu ku degdego oo uu iska daba cuntada uu iska daba gelgeliyo afka, waxaa laga yaabaa inay ku sababto dhibaato caafimaad. Si kalena waxa kaynu dhigno, waxaa laga yaabaa inay noqoto qofku haddii uu ku degdego waxaan tankiisa ahayn amaba aan awooddiisa ahayn inay ku sababto dhibaatooyin kale. Guud ahaan intaa markaynu soo sheegno, waxaynu nidhi degdegu wuxuu qofku ka mid waxa uu seejiyaa dana badan oo muhiim ahaa. Intaa kadib haddaba darsigeennan maanta waxaynu qaadanaynaa dulqaadka, laba mahmahood oo dulqaadka ku saabsan. Intaynaan bilaabeen haddaan sharax guud ka bixino, dulqaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ah ee Ilaahay uu siiya bay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaaba dulqaadku ka mid yahayba min asmaa illaahi alxusnaa baabuu ku jiraa, waa alxilm ama alxaliim. Ilaahay waa xaliim oo dulqaad badane. Saa daraaddeed xilmiga ama dulqaadku waa waxyaabaha lagu ammaanay diinteenna Islaamka. Aadna waxaa laynoogu boorinayaa mar walba in u dulqaadanno dalqaafka dadka inagaga imanaya, oo inaan markaaba ka falcelinin qofka waxyaabaha dadka inagaga imanaya, maadaama bini aadam leeyahay oo qofku khaldamaya. Labada maahmaahood markaa si toosa waxaa u tilmaamaya muhiimadda uu leeyahay dulqaadka uu leeyahay. Waxaan aad laynoogu boorinayaa inaynu u dulqaadanno gaafafka inaga imanaya dadka kale. Haddaba intaa markaynu fahanno waxyaabaha loo baahan yahay, waxaa ka mid ah ma mahmaahyadan ay tilmaamayaan. Maahmaahdeena koowaadeynu qaadanayno horta waxaa la mahmaahda maanta aynu ka hadlayna, ciwaanka guud waxaa la dhahdaa dulqaadka. Waxaynu u baahan nahay inaynu isla fahno dulqaadku muxuu yahay, inaynu isla garanno. Waxaynu nidhi waa adiga oo u dulqaata qofku caayay oo qofku dhaleeceeyey, macnihii qofku caayay ama qof wax kugu dhuftay ama qof kuu hanjabay ama qof ku xantay ama qof ku xaday. Calaa ayati xaal waxaa looga jeedaa wax wal oo deelqaaf ah oo dhibaato ah oo kaaga timaado qof kale inaad ugu dulqaadato ayaabay noqonaysaa. Haddaba dulqaadku waxyaabaha dulqaadku waxa uu ka mid yahay baa laynagu yidhi astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan. Astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan ayaabuu dulqaadku ka mid yahay, oo wuxuu uga mid yahay waa waxyaabaha ugu ammaano dadka, astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan. Si guud markaynu u tilmaano xana, dulqaadku waa adiga u dulqaata qof ku caayay, qof wax kugu dhuftay, qof ku wanjalay, macnaheegu noqonayso qof wax ku hadal aanad odhan kaa sameeyey amaba kugu rogay hadal aanad sameyn, ku xantay, ku xaday iyo wixii la halmaala, waxyaabo kastoo dhibaato ah qofka kugu sameeya. Dulqaadku haddaba waxaynu wuxuu ka mid yahay astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan ayaabuu ka mid yahay, oo waxyaabaha lagu ammaanayba dadka mu'miniinta ah. Waxaynu qaadan doonaa haddaba labada mahmahood. Mahmahda koobaad oo ah kaadi badane waa loo gogol badiyaa, oo noqonaysa Mahmaahdani waxay inooga dhex muuqataa in aan lagu degdegin qofka markugu khaldamaa ee loo dulqaato oo weliba loo muujiyo ixtiraam iyo qadarin. Waxaa looga jeedaa bini aadam, maadaama bini aadam la yahay, qofka haddii mar kugu khaldamaba aad ka fal celiso falku kugu sameeyey mid la mid ah, waxay noqonaysaa inaad tahay qof bilaa dulqaad ah. Laakiin waxaa looga jeedaa qofku hadduu mar kugu khaldamo, maadaama oo qofku bini aadam uu yahay oo mar uu khaldami karo, laba uu khaldami karo, in ay muhiim tahay qofku inuu u dulqaato dadka kale delqaafkii dhibaatada kaga imanaysa, oo aanu ku degdegin marnaba, oo aanu tallaabana ka qaadin qof mar kugu khaldamay amaba ku dhaleeceeyey ama wax la mida kugu sameeyey. Mahmaahda labaad waxaynu nidhi samraasadkii buu helaa, samraasadkii wuu helaa. Mahmaahdani laba midba way tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa qofku inuu u dulqaato oo uu sugo ficilada iyo dhibaatooyinka dadka kale kaga imanaya, oo weliba ixtiraamna uu muujiyo. Si labaad waxay u muujinaysaa qofku in uu u samro waxyaabaha iyo dhabbada uu hayo ee nololeed ee uu rabo inuu xaqiijiyo, labada daaroodkay tahayba. Haddaba waxay noqonaysaa sidoo kale mahmaahdani waxa ayna baraysaa in samirka amba dulqaadku uu yahay ficil aad iyo aada u yar yihiin in lagu arko cidda samaysa. Macnihii in qof loo taxamulo ama uu qofku taxamul sameeyo, dulqaad uu sameeyo ama uu samir sameeyo, u dulqaato waxyaabaha ku dhacaya, dadka lagu arkaa way tiro yar yihiin. Sidoo kale samirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka loogu ammaanay diinta Islaamka dhexdeeda, qofka helana Ilaahay ajarkooda uu si ajar wanaagsan oo aada u weyn uu ka siin doono samirka. Saa daraaddeed ba buuggeen waxaa ku xusan uu leeyahay cidda lagu arkaabaa yar. Haddaba bal u fiirso, balse qofkii sameeya ee la yimaado dulqaadku waxa uu gaadhi karaa himilooyinkiisa iyo ujeedooyinkiisa nololeed. Oo qofku markuu u dulqaato shay amaba waddada dhabbada uu hayo uu u dulqaato taxamulka iyo dhibaatooyinka kaga imanaya, waxaa suurtagal ahoo qofkaasi uu gaadhaya himilooyinka uu nolosha ka leeyahay iyo welibana ujeedka guud ee uu ka leeyahay nolosha. Hadday noqoto arrimo adduunyo iyo hadday noqoto arrimo aakhira, labaduba waxay u baahan yihiin samir iyo joogteen. Dulqaadkii samirkana way isa soo hoosgelayaanoo waxay noqonaysaa muhiimadoodu qofku uma dulqaadan kara dhibaatooyinka haddaanu samrahayn. Saa daraaddeed baa waxaa lana leeyahay samraasadkii wuu helaa, macnihii dheeftiisa wuu helaa, wuxuu u baahnaana wuu helaa. Labada mahmaahood ayay ahaayeen labada mahmaahood ee ugu mudnaa dhinaca dulqaadkaanu ka soo qaadanay. Si guud markaa dulqaadka waxyaabaha aynu ku tilmaamno waxaa ka mid ah qofka oo u dulqaata qofku caayay amba wax ku dhuftay, kuwanjalay, ku xantay, ku xaday iyo wixii la halmaala. Waa qof kasta oo dalqaafi dhibaato kugu sameynaya u dulqaadato. Waxaanu ka mid yahay astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan buu dulqaadku uu ka mid yahay. Dulqaadku waana doonida lagaga gudbo duufaanada waayaha adduunka, macnaheegu tahay waa waxyaabaha ugu mudane qofku uu kaga gudbi karo dhibaatooyinka nololeed. Waxaynu nidhi mahmahdani waxaa la dhahdaa iyada kaadi badane waa loo gogol badiyaa, oo noqonaysa macnaheegu qofka markuugu khaldamo oo loo dulqaataa, maadaama uu qofku mar iyo laba iyo saddexba uu khaldami karo. Waxay nagu boorinaysaa qofku inuu u dulqaato dadka kale dhibaatooyinka inagaga imanaya. Tanna waxay ahayd mahmaadeena labaadna samraasadkiibuu sadkii wuu helaa, oo ahayd iyaduna inoo tilmaamaysay uun qofku marka uu samro ee uu u dulqaato dhibaatooyinka waayaha nololeed ay wataan, wuxuu gaari karaa himilooyinkiisa iyo ujeedooyinka nololeed ee uu qofkaasi uu rabo inuu xaqiijiyo. Labada mahmaahoode dambe ee labada ciwaanee dambe horeynuu soo qaadanay, iyaga waxay kala ahaayeen xishoodka oo aynu ka soo qaadanay xishood la'aani waa xaya la'aan, oo tilmaamaysa qofka aan xishoonini inuu yahay qof aan nolosha qiimo ku lahayn, aynu soo qaadanay xadiiska Nebiga sal ly slam. Iyo maxishoodo xilmo saarno ahayd qofka haddaanu xishoon in aanu wax mas'uuliyadii saarnayn guud ahaantii, ayaaba taasina inoo tilmaamaysay. Waxaa kaleynu qaadanay labada mahmaahood ee ahaa hubsiimada, iyadana hubsiimadu waxay lid ku tahay degdega, saa daraaddeed hubsiimo hal baa la siistaa, oo ahayd hubsiimada laftigeeda wax aada u qaaliya ayaad siisan kartaa. Ta ugu dambeysaynu qaadanina waxay ahayd ka fiirso intaanad falin, oo tilmaamaysa iyaduna shay walba inaad ka baaraandegto intaanad tallaabo ka qaadin ama aanad hore ugu socon. Waxaynu isku dirnay maahmaahyada layliska iyo weydiimahaasay wateen. Guud ahaan cutubku haddaba wuxuu ka koobnaa shanta ciwaan ee waaweynba ka koobnaa ee aqoonta iyo degdega, dulqaadka, hubsiimada iyo waxaynu ugu dambeysana ka hadlaynay. Shan ciwaan bay ahaayeen. Shantii ciwaan baynu soo qaadanay. Shanta ciwaan ee mahmaahyada mid walbaaba waxay ka soo qaadanay laba mahmaahood. Guud ahaan 10 mahmaahood baynu qaadanay. Cutubka afaraadna intaasi ayaabuu ku dhan yahay oo naqtinkiisu uu noqon doonaa.
Intaynu ku kulmi doono darsigan darsiga xiga, hadduu Allaha awoodda leh idmo, waa anigoo ah Bare Samatar Saxardiid oo idinkaga tegaya sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.